Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa qayb yare oo wacyigelina oo ku saabsan bulshadeena, hadday tahay baxda dhaqanka, hadday tahay siyaasiyiinta, iyagoo waqtiyada kala duwan soo maray dowladihii kala duwanaa ee dadkana haddana yacni u kala hagaajin waayeen qaybaha markaasi ay doonayaan uga faa'iidaysta inay markaasi iska hor keenaan. Waxaa kaloo markaa soo bandhigaynaa bal hadda bulshada dhalinyarada ah inay markaa wax ku qaataan hadalka inantan oo iska hor imanaya.
Dalkeena Itoobiya in uu Somaliland aqoonsado maxaa dana ugu jirta? Su-aasha ugu faraha badan ee la isoo weydiinaya een ka warwareegaya baryahan midaas ahayd. Dalkanaga Itoobiya Somaliland inuu aqoonsado oo dowlad yaraa oo kuna kunaagii Soomaaliya oo kala gogo'day, in yanoo Jabuuti la dhaha meeshan agtanada ku dhegan, in kaloo iyadana birdhinaho iyadana meeshan kale ku dhegan, mid kaloo dhinacan ku dhegan, waxaan yanyanee Soomaaliga ee sideed iyo waxaan 20 gobol dhannayn oo haddana saddex dowladood la raba in laga dhigo, wax faa'iidaa oo noogu jirta ma jirta inadeer. Taa waxaan ka xignaaba annagu inaan ku tagno Somalilaanta la sheegiba, aan annagu ku tagna dee naloogu faatixeeya dee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahda qaata dee Etoobiya haddaan kari waayey waxbaha siinina Yuhuuda idinku ku taga dee diyada iyo aabaheedba. Taasaan ka xignaa annagu saddex dowladood kuna kunaa ah oo yanyan oo hal kilil oo Etoobiya ay leedahay leeg oo saddex dowladood adduunka u aqoonsaday. Maxay tahay waxaas? Maxaase maxay tahay? Waa saddex jeer jasiiradood. Marka waxaan leeyahay saddex dowladood oo kuna kunaa oo Soomaali leedahay waxba dhisitaankeeda Etoobiya dan uguma jirta saaxiib. Taa waxaan ka xignaa inaan Somaliland annagu ku tagno dee, oon hal gifla door habeen qura dul fadhiisiina ayadii aabeedba oon annagu qaadano. So sida caadiga ma ah haddii Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa inay ka fakato ay damacdo, Etoobiya ku tegaysa dee. Inay xorriyad hesha lagama yaabo. Ama Etoobiya qaadanaysa ama Xasan bay ogolaanaysaa. Labadaa farood baa u taagan Somaliland. Yuhuudda iyo Israa'iilkaad sheegin annagaa gacanta ku hayna. Hadalka aan nidhaana unbay qoraysaa Israa'iisha aad sheegaysa, kama daba hadlayso. Soo waxaad garate ma dowladdan Etoobiya sideedaba qowmiyada dhan oo Israa'iila ku jira dalkan dhanee hadda go'a Eritrea lagu leeyahay dhalashadoodu waa Israa'iiliyiin. Hadda ma garate? Marka dalkan Etoobiya quwad awood dibadda ahaa ayuu la saaxiib yahay. Dadkii u dhashayna ayba degan yihin, waana dal la wada ilaaliyo oo dunidoo dhan ilaa Maraykan ilaa Yuhuud ilaa Ruush ilaa waddan walba Etoobiya waa waddan la ilaalshado. Inay kuna kunaa yaroo badale lagu wareejiyo ayaduna ay halka afka qalaalayso wax dana kuma jirta dee. Somalilandna laba faroodun baa u taagan. Yuhuud baa ixtiraaftay, qadhac qadhac qadhac, sheekadaa ka taga baa. Inay Etoobiya kugu tagto oon kugu tagno inaan kuna kunaa kale la dhisaynin baa wallaahi ee iyo inaad Xasan raacdo waa labadaa un, wax ka dhexeeya ma jirto. Waxba beenyaan laguu sheegin. Haa ahey, neefka adhiga waxaa la yidhi mataqaanaa dhurwaagu dee iska waraabuhu iskama soo weerara moogta. In yar baa dhinaca goosanka, ariga goosanka aad buu libaax u jecel yahay moogta, xoolaha goosanka. Marka annagu inaad er libaax gaajaysan baanu nahay oo badu ooman, ari yaroo goosanoo figigix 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 le oo meel cidlaa marayana dee annagu dayn mayna, afkaan ku ridanaynaa. Cabsidan Etoobiya ay ka baqaysana ama adduunku waxaydan dhahaa dhiqdhiqdaana way dhammaanaysaa dee. Goosankan yarna annaga afka ku ridayna ayadii aabaheedba. Waa sida caadiga inaad dal saddexaad wax aan 20 gobol dhannayn dal saddexaad laga dhigo macquul ma noqonayso oo Etoobiya ku wareegsan. Soo waxaad garatay maa? Marka waxaan leeyahay Somalilanay abow, kelilka 13aad ee Etoobiya soo dhowaada. Waa haddaad Xasan diidaan. Hadduu Xasan uu garabka saaro dalalka Afrika ama geeska Afrika uu walaalaysto, macaansado, yidhaahdo war dameerahan biqlaynaya ha layla qabto, jaqda ha laga guro, maadaamanu waxaan wax la kari yahaynoo shaadiin yihiin, haddana saasay tahay kuwaas ha layla qabto, yidhahdo dee uu ku guulaysto diblomaasiyaddiisa, uu ku guulaysto dalalka adduunkana uu ka soo afjaro, waa sidii la rabay. Haddii kaleetana oo adduunka uu ka nooga nimankaas, anugu waxaan odhan lahaa dalka Etoobiya fursad baad haysataan qaaliya, iska beeldaraynina, aqoonsina ha u raadinine, afka jabiya iyadii aabeedba.
Badna ha laga soo jaro Eritrea, badna annaga Soomaalida Etoobiya ayaa xaq ku leh baddaba. Annagaba Soomaali baa nahay, badna waan u baahana. Marka waxaa weeyaan intan yartaa ma aragtay, annagaa ku tegayna de, waa sida caadiga, sidaasina way qurux badan taha. Yaa tala walaalkii diida baa le, tafantoof baa u dambeeya. Waxba noqon maysid dowlad weyn oo Etoobiya la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, libaaxa Geeska Afrikaad ka mid noqonaysaa. Waxba noqon maysid abaa, aasaad u nekinaysaa, kelil kalaad noqonaysaa. Soo waxaad garatay ma kelil labaaday Soomaali leedahay baad noqonaysaa. Cajiib, labada dhinac baan saa isugu qabanaynaa de, kelilka shanaad, kelilka 13aad, maxaa naga maqan? Somaliland welcome Ethiopia. Yaa laakiin aad xor noqoto oo calanka babisid oo halkaa degtid, Etoobiya wax danoo ugu jirta ma jirto. Saddex dowladoodoo kuna kunaa oo Soomaaliya oo berita kuusoo heshiini oo berita ma garanaysa, annaga mid walbaba sida dawacadii rabta inayna soo xagxagato ma suuragelaysa. Jacaylka ay maanta Somaliland muujinaysana waa intay annaga aqoonsi naga raadinayso. Subaxa ay aqoonsi hesho, dawaco ka daran koonfurtay noqonaysaa, dawaco ka daran ayay noqonaysaa. Soo waxaad garatay ma? Annaga maxaa marka inaan kuwadno maxaa danoo noogu jirto? Danta noogu jirto maxay tahay? Danta noogu jirto maxay tahay marka annaga ku korino? Cadowgaaga korso weeyaan. Halunbaad Etoobiya kaga badbaadi kartaa, waa calanka buluugga. Wallaahi haddaad kaa ka tagto inaada dowlad noqonayn, in Etoobiya ku cunayso. Laguma cunayo dee, waa lagu mehersanaya. Aroos yaroo khataraan kuu dhigaynaa, soo dhaweeya. Abi Axmed baa loo guurinayaa. Alalaay, aroos aroos khatara, Ciro iyo ma garanaysaa ra-iisul wasaare Abi ayaa loo dhigayaa. Tani galbatay tu kala mooyeen, tani galbatay tu kala mooyeen. Nah, libaaxa Etoobiya ayaan basaa Etoobiya afka kugu ridanaya. Inaadaan soo dhawow. Xasan Sheekh Maxamuudna raalliyo nus buu ku yahay. Wallah hadduu idin kari waayo, annaga idinka siinaa, saasaa idin leefaynaa. Ka warrame, taasuna sama qurux badna Geeska Afrika. Wallaahi Geeska Afrika anu fikir qurux badan baan keenaa, moogta doqon baad dadku way iska gaydhaan, laakiin wallahi anu fariid baa runta handay dadka ka sheega. Soo dhawaada bo, soo dhawow Somaliland, welcome Ethiopia, welcome.
Nimankii Isaaq way ii garnaqsadeen, qoraallo badan baa la ii soo diray. Waxaa yidhi, boqoradii, annaga iyo nimankan koonfureed medad heshiin kara iyo dad wada wada mari kara ama dad yaanu egnahay. Aniga waxaan ku idhi oon hadda idin leeyahay, Isaaqow, Soomaali haddaad ka baxdaan waa loo yaabaa. Soomaali idinkay idinka bilaabatay, idinkana idinku dhammaan doontaa. Shalay idinkay idinka bilaabatay, xorriyadduna idinkay idinka bilaabatay. Haddaad Soomaali ka baxdaan, idinkay idinku dhammaanaysaa. Nimankan reer koonfur iyo nimankan reer bari, niman tasho iyo tala midna Soomaali u haya ma ah. Hadday tale iyo tusaale leeyihin, 50 sano bay islaynayaan. Wax fikra iyo wax maskaxa iyo wax dadnimaa iyo wax caqliya oo ku soo dhacaya ma jiro. Dowlad baan dowlad la'aan u luga xidhaynaa. Waxaan sidaa u yeelayneen xoogga idiin saaraynana nacay baan idiin qabna ma aha, Isaaqow. Waxaan ognahay haddaad Soomaaliya ka baxdaan, subaxa aad ka baxda in Soomaaliya la qaybsan doono. Shalayna idinkay Soomaalinimadu idinka bilaabatay iyo calanka buluugga, maantana idinkay idinku dhammaan doontaa. Hadday dhab noqoto oo Somaliland la aqoonsado, waxa hubaal ah magaca Soomaaliya la yidhahda in qaaradda Geeska Afrika laga tirtiri doono. Nin walbana meel buu istaagi doonaa. Axmed Madoobe Kenya ku biiri doonaa. Ninka Majeerte minimini buu leeyahay, idinku idin raaci doonaa. Koonfurta Xamarna waxaan kuri cagtaa la marin doonaa. Kolley waa lagu tegi doonaa, qolaa ku tegi doonta, qolada ku tegi doonta moogi. So waxaad garateen ma dowladdan Soomaaliya la yidhahdana meesha way ka bixi doontaa. Walaalayaalow, dalkan madax ka noqda, dalkan hogaamiya, dalkan idinkaa indha u aha, indho kala ma leh. War run ma idiin sheegnaa, Isaaqow? Indho kala male Soomaaliya. Haddaad ka tagtaan, naceeb aan idiin qabna maha waxani. War waxaan ognahay hadduu Isaaq ka baxo Soomaaliya inay u dhammaatay baan ku dhahay. Soomaaliya hadalkaygaa iga soo qora, taariikhdaa iga soo qora, war fiidiyowgan meel dhigta. Hadduu Isaaq horta Isaaq hadduu tago oy waqooyiga Soomaaliya baxo, Majeerteen koonfur uma joojinayaana, way raaci doonaan. Nimanka Dhulbahantana way raaci doonaan. Dowlad isku xidhan bayna noqonayaan. Nimankaas Ogaadeen ee Jubbaland iyo nimanka Mareexaanna miciin waxay bidi doonaan nimanka la yidhaahdo Kenya. Nimanka koonfur ee iyagana Muqdisho ilaa iyagana waa lagu tegi doonaa, qolaa ku tegi doonta. Anaa runta idiin sheegaya, Soomaaliya saasay u qaybsami doontaa. Haddaad maanta Isaaqow Soomaaliya u tudhaysaan, Daarood ma rabno inuu madax noqdo, Hawiye ma rabno inuu madax noqdo, dalkan inuu hogaamiyo ma rabno, Raxan Weyn inay noqoto ma rabno, Ogaadeen inuu madax ka noqdo ma rabno. Soomaaliya nafaan idinka ahayn ma laha. Haddaad u joogsan weydaan oo dib fiirin weydaan, wallaahi inayna idinka dambaynaynin Soomaaliya. Waxba ha maqlin Xasan Sheekh Maxamuud oo qaylin, Xamsoo qaylin, calan la luli, baqbaq, waxba ha maqmaqlin. Sheekadu idinka idinku bilaabata, idinka idinku dhammaan doontaa. Soomaaliyana bye bye, Soomaaliya noqon doontaa. Bye bye magaca Soomaaliya. Arhooy, nimankaa jilbaha qabsada, xilka dalkana ku wareejiye, mas-uuliyadda dalkana. Daarood iyo Hawiyow, wax naf lama tihiine, ummadda Soomaaliyeed waad rogteene, nimankaa xilka u dhiibaa. Nimankaasi waa niman dowlada, waa niman dalkooda haddaad tagto kala dambaynta iyo sharafta iyo qiyamka dowladnimo adduunku maanta inuu aqoonsado qiyam dowladeed. Intaad xabadda ridayseen, iyagu siyaasadooday dalka adduunka ka gadayeen. Intaad xabadda ridayseen, siyaasadooday adduunka ka gadayeen. Isaaq waa rag Hargeysa, anigu waan aqaanaa. Haa, xafiis waddankay ku yaalla, xaqayga anoon ka waayin, xilkiisa intaan wareegjo xinkayga ku doorsan maayo. Anoo xirfadayda haysta, iskuul yahay xaafadayda, tacliin xeeldheeridana xalana uba doonan maayo. Annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno. Xeerkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexeeya bay hore u dheheen. Nimankani Soomaaliya intay daraaseen, nimanka horta waa khabiiro, intay Soomaaliya daraaseeyeen oy arkeen bay ogaadeen dadka inay waxba la qaybsan karin, xilkana inaan iyaga loo dhiibaynin oy ka noqonayaan, ma garanaysaa, binti five-na way ogaadeen. Daarood iyo Haweene inaynay istaagaynin, waxay dilaan mooyeen wax deeqayana in dhiig bini aadam mooyeen wax deeqaya inuuna jir. Warisaaqa waan idin baryaynaa walaalayaalo, beentaanayd waxaan daldalaynoo dhan waxba kama jiraan. Waan idin jecelna, soo noqda. Wallaahi haddaad Soomaaliya ka tagtaan waa eber. Horta Daarood idinka hadhi maayo, idinku idin raacaya. Xaqiiqo weeye, Daarood idinku idin raaci doona, nimankaasna Kenya u geli doonaan. Soomaaliya bes way u dhammaatay, magaceedu halkaas ugu baaba'ay. Baqbaq ma jirto, qayle ma jirto, diblomaasiyad hoog hoog baba waxaa ma jiraan. Nin adeer Isaaq dowladda Soomaaliya kama dambayn doonto.
Xisdiga iyo xasadkay wadiya Xamar dhawaaqeedu
waxa uu xusuus weyn u yahay xumafalkoodii.
Xumaddiisa nabarkaandhayey xaga isleeyihiin.
Waxa aanay xisaabtaba ku darin xoolonimadooda.
Xornimadii luntaan ugu tegay xuudka micidiisa.
Mar haddaan xalaashaday oo saan sugay xuduuddayda,
inaan xaasha taladeeda qaran Xamar la weydiinin.
Iyaguba xaqiiqada waa ogyihiin, waa se xawayaane.
Ha ku xiiqin Somaliland waa xor aaminehe.
Ha ku xiiqin Somaliland waa xor aamine.
Somaliland oo xorowday, dalkoo xeeriyo dastuurle, dadkuna xamdiye bajoogo, Xamar layga daari maayo. Somaliland oo xorowday, dalkoo xeeriyo dastuurle, dadkuna xamdiye bajoogo, Xamar layga daari maayo. Xasuustii nagama guurin, xanuunkii maanilaawin. Xasuustii nagama guurin, xanuunkii maanilaawin. Ninkii xiisaynayo xasuuq damba yeeli mayno. Ninkii.
Yeeli mayno. Anagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno, xerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya. Anagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno, xerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya. Dalkayga xafiisku yaala, xaqaygaanoo ka waayin, xilkiisa intaan wareejo, ninkayga ku doorsamaayo. Dalkayga xafiisku yaala, xaqaygaanoon ka waayin, xilkiisa intaan wareejo, ninkayga ku doorsamaayo. Anoo xirfadayda haysta, iskuul yahay xaafadayda. Anoo xirfadayda haysta, iskuul yahay xaafadayda. Taxriim xeeldheerideedana Xalane u doonan maayo. Taxriim xeeldheerideedana Xalane u doonan maayo. Anagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno, xergii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya. Anagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno, xergii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya, xuduud baa naga dhexeeya, xuduud baa naga dhexeeya, xuduud baa naga dhexeeya.